Waxaan rabaa inaan ka hadlo ummadda Soomaaliyeed. Qofka meel kasta uu ku nool yahay waa og tahay inta waxgalka ah cadowga Soomaaliya inaysan ahayn labo, oo ay tahay Itoobiya cadowga koowaad ee Soomaaliya. Aynan jirin qof mas'uul nooga ah dalka dibaddiisa oo Itoobiya heshiis la geli karaa. Annaga madaxweyne ayaan u doorannay iyo ra'iisul wasaare iyo xukuumadaan u doorannay inay waxay dalka dibaddiisa ay nagu matalaan. Somaliland dalka dibaddiisa waxba naguma matasha annaga. Baddeenna iyo dhulkeennana beec maahan, iibna maahan haddiise meel sharci ay u soo maraynin. Dalka iyo dadka dadaa u soo dhintay, u soo dhaawacmay oo diyaar u ah inay haddana dhiggooda u shubaan oo difaacdaan. Itoobiyaanka doonaya inay dhulkeena ay xalaalaystaanna waxaan leenahay waa qaldantihiin, waa lunsanteen, waa lunteen, ka hagaaga meeshaas intaanu dhiiggiina ku qabanin oo aan meydadkiina laga celinin Saylac iyo xaggeeda. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhalinyarada Hargeysa iyo Awdal ku dhaqan oo dareenkooda ka muujiyey gumaysiga ku soo socda oo diiday oo hubka u qaata. Waxaan leenahay hubkeedna sidiina u haystaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay taagan tahayna waa idin garab taagan tahay. Hubka weli sidiina u haysta, annaguna garabkiinaan taagan. Haddaa garab haddaa u baahataan in anagu dagaalanana, dagaalka qof kastoo Soomaaliya meeshu ka geli karaa ka galo. Itoobiya waa cadowgeena koowaad, aan iska dhicinno. Wax jixin jaxa oo naga dhexeeya annaga Itoobiya ma jiro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaa Soomaalida meel walbay joogaan, dal iyo dibad. Waxaa leeyahay Muuse Biixi, baddeena iib maahan. Guryaha ka soo baxaynaa, bannaanadaa ka imaanaynaa, gobolladaa ka imaanaynaa, waa difaacanaynaa. Soomaaliya Soomaali baa lahan taagan aniga. Assalaamu calaykum.
Aniga magacayga meeshaan Bigman aan dhahaa, ma fahmino. Waxaan u imaaday inaan dalkayga daafacdo. Waxaan salaamayaa Soomaalidan oo meeshaan iskugu wada imaaday inay baddooda daafacdaan oo inay hal gacan noqdaan, ma fahmino. Aniga waxaan jeclaa lahaa, ani horta ninkaan ee Muuse Biixi dhahayaa maaragtay inaan isku qarxina weeyaataa, ma fahanti? Yah, aniga Muuse Biixi wax la mid ah ani dalkayga ma gadan karaan iyo baddeeda iyo, ma fahanti? Itoobiyana waxaan leeyahay maaragtay ha lagu wada jihaado wixii oo dhalinyarada Soomaaliyeedna maaragtay gacan hal gacan inay noqdaan aan jeclaan lahay, waayo Soomaalidana hal far waa la, ma fahmino? Yah, aniga waxaan yeelayo oo haba yaraato oo jirta male saaki la hadda meeshaan taaganahay, Soomaalidana iskugu imaaday. Waxaan u taaganahay waxay tahay inaa baddeeda iyo dalkeeda aan daafacdo, ma fahanti? Yah, wixii kaloo wareena maaragtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Ay dareenkaas uu noqdo markii aad maqashay in Itoobiya badda laga iibinayo?
Bismillah, dareenkeyga saa'id oo noqday, bismillah, ilaa haddaba dareenkeyga saa'id oo u kacsan yahay. Waxaa dhihi lahaa wixii adiga 15 sano oo ka weyn maaragtay inay aniga oo baddooda ay daafacdaan oo qori ay qaadaan, ma fahmino? Wixii kalena maaragtay oo maamooyin soo harane badarka iyo biyaha inay noo ka keenaan, oo wixii kaloo dhallinyarane ee qori ay qaadaan, wixii yar yar inay xaafadaha sii ilaaliyaan.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Risaala TV oo iga qabanayso kilibkan. Halkan waxaan ku muujinaynaa maanta dareenkeenna, taasoo ah damaca Itoobiya ee guracan ee ku soo haweysatay baddeenna iyo dhulkeenna. Waxaan rabnaa in Soomaalinimadu maanta inayna bartaan, maadaama sanadkan la joogo 2024, aan ognahay zaman zaman wixiina dhex maray. Itoobiyana sideedaba damaceedu mar kasta waa iska jiray oo inay dhul doon tahay, inay baddoon tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala damacaasi inuu yahay mid ay ku soo hungowday. Insha Allahu tacaala aan is arki doonno. Soomaalinimaduna dadka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala damiirkooda inuu kaco, dalkooda ay difaacdaan, dadkoodana ay u kacaan in baddooda iyo berigooda intaba aysan beec ahayn. Muuse Biixine waxaan kula talinaynaa, maadaama uu yahay qof maanta wax ku soo bartay dadkan iyo canshuurihii laga qaaday iyo dalkan, in maadaama uu asiga damaciisu uu noqday inuu bixiyo dhulkaas, uusan bixin karin, laakiin aan rajaynayna waxa aqoonsiga iyo ictiraafka uu raadinayo inaysan Itoobiyana sii karin, sida madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu caddeeyey. Dadka way ka wada dheragsan yihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala damacaas guracan inuu la laabto Muuse Biixi. Abiy Axmedne waa dareemi karnaa siyaasadaha, maadaama Itoobiya ay ka jirto xasarado iyo dhibaato, wuxuu rabaa inuu bulshadiisa uu ku sii jeediyo. Sidoo kale Muuse Biixina wuxuu rabaa inuu bulshada Somaliland asigana, maadaama doorashadii wakhtigeedii la joogo uu qaban laayahay, uu rabaa asigana in bulshadii asigana uu ka jeediyo. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala in heer Somalilandne, maadaama Boorame iyo meelo badan laga soo baraarugay, dadkuna ay ku baraarugaan dalkooda iyo dad macnaha dad dalkooda iyo baddoodaba aysan berigoodaba aysan iib ahayn, dadkaanuna ay ka xigaan dhimasho inuu ogaado Muuse Biixi, Itoobiyana ay ogaato Abiy Axmed meesha uu ku wadaa inay tahay meel qaldan.